Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin meelba dunida aad ka joogtaan, waa walaashin Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan wanaagsan. Asxaabay, gabdhaha ku idiin shaqeeya waa dadka Afrika degani. Gabdhaha idiin shaqeeyo maxaad ka taqaanaa? Gabadha adeegtada kuu ah oo booyaasada kuu ah maxaad ka taqaanaa? Halkeebaad maaragtay ilaa iyo ishaadu ay la socota? Halkeebay ilaa iyo maskaxdaadu la socota? Gabadha shaqaalaha ku ah ma shaqaalaba mase waa xaaskii ninkaaga? Who is she? Do you know her? Okay, barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay: miyaa taqaanaa gabadha kuu shaqeyso adeegtada? Mase aqoon mau leedahay? Iyay tahay? Maxay tahay? Halkay ka socota? Waayo, intee ka timid? Waa maxay ulajeedada ay kula joogto? Waa mase markay soo gashay kabacdi ayay kugu sal ballaarsatay? Mase marka horeba qooto qootay kugu soo gashay? Mase markay timid bacdigeed ayaa ninkaaga calbatay oo ama uu calmaday, uu calmaday, uu calmaday? Gabadhii shaqaalaha ahayd ayuu calmaday. Gabadhii shaqaalaha ahayd ayaa lagaa calmaday. Gabadhii adeegtada ahayd ayaa lagaa calmaday. La jeclaystay, la doorbiday in xaas laga dhigto. Intee aaday? Intee ka baxday? Intee ka baxday? Intee jirtaa? Waay, sidee ku dhacday? Maxay ku timid? Maxay ku dhacday? Why? That is the question aan aniga aan isweydiiyo, gabdhahana aan weydiiyo markay yidhaahdaan gabadhii shaqaalaha ahayd ayuu rabaa inuu guursado, gabadhii shaqaalaha ahayd ayuu cirdeeyey, wuxuu cirdeeyey inuu guursado gabadhii shaqaalahayd buu wuxuu ugu yidhi naga buri. Laakiin waxaan ogaaday gabadha shaqaalaha xiriir inay ka dhexeeyaan. Gabadha shaqaalaha ahayd baan ku qabtay sariirteyda iyagoo isla jiifo. Okay, gabadha shaqaalaha adiga guriga aad keysanaysid waa maxay? Sidee bay ku dhacday? Ino qoftii rabtaa maaragtay inay dushaada ka faa'iidaysato way ka faa'iidaysanaysaa markaad dhegweyn aad tahay, markaad dhegweyn oo daacada aad tahay. Annaga Soomaali markaa nahay waxaan ku dheeraynaa dhinaca daacadda 100%. Gabadha guriga aan keensano oo shaqaalaha noo ah aan ku aaminaynaa. Waxaa laga yaabaa boorsada dahabka in loo dhiibo, ninka la yirahdo qolka usoo hagaaji, raashinka u geey. Xabiibta, adi intee ka baxday? Intee ka baxday? Intee jirtaa? Ii sheeg intee. Mase ogsoon tahay nimanka ragga inaysa kala jecleen shaqaale iyo shaqaalo la-aan iyo saaxiibadaa iyo saaxiib la-aantaa iyo walaasha ina adeertaa iyo ina habreeddaa iyo ina habreed la-aantaa iyo inaysa kala jecleen, ay jecel yihiin ishoodii wixii qabato, ishoodii wixii qabto, wixii ishoodii uu ku dhaco, inay taasi ay kala jecel yihiin, taasi inay u sameynayso wax micno ah. Ninka ragga Soomaaliyeed waxay micno u sameynaysaa gabadhan ma jeclaystay. Aniga indhahayga haddii xitaa soo urayso ee shiirkeeda baxaayo, nin ragga waxaan ka idinkaga sheegaa, naagta marka la jecelyahan kuu sheegaa, naagta la jecelyahay hadday raashin xaraar tahay, hadday fool xun tahay, hadday soo urayso, hadday wasaqley tahay, hadday areebo tahay, ninka that is his selfish desire, selfish desirekiisa waaye. Ragga noocaasa marka raggu isuma lahaa. Ragga noocaasa waa ragga naagay naag baa ka maqan mana helo, naag baa ka maqan mana helo. Waayo tii wanaagsaneedu guriga u joogtay. Ninkii aan ka hadlaa mujeda Gabadhu way isku carfisay, raashin udgaaya hoosta ka dhigtay, gurigiisa udgiisa. Maxaa ka maqan? Qol wanaagsanay kula hadashay, mid mus ku jirtoo cadaadaqyo karsanaysu u baalka ka galay. Waay, dooqiisaa siiye, soo maahan? Jeceelkiisaa siiye. Laakiin adigii waxaan aad u qabatay ma u jeedaa? Maya. Caraf kastoo leedahay ninkaasoo kale waxaa la dhahaa nimanka naag naagay, naagtaydii ma helinay, naagtaydii ma helin. War naagtaada haddaada marka horeba aadan helin oo gabadha intaas kuu samaysaba naagtaadii aysan noqonin, dooto kalema aad qabanaysid. Taasi waa gaarkeed. Ragga waxaa jiro markay gabar noocaasoo kale helaan xoogaa aqli leh, laakiin kibro, oo markay kibraan tu kale haddana meelaha la galgalo, oo markuu ogaado wanaaggii gurigiisii u yaalay iyo udgoonkii iyo wixii uu dhahay, "Aa, alla khalad weynaan ba sameeyebe ayaa guriga anigaan ka imaada saa uma ureynin, raashinkaa la isiinaya saa ma ahan, xaaskaygisa." Waa ninka smartka, laakiin hungurweyniga qaado muxuu sameeyaa? Dib ayuu isku soo celiyaa. Ninaan adduunyada jiirgaraynayna ma jirto. Maskiin kastuu yahay, nin kastaa wuu jiirgaraynaa. Nin kasta waa nin naag inuu hanqal taagaa. Ma idin dhahay 100% Soomaalida nimankooga, maxaa dhahay ii sheegeen, waxaad ka helaysaa nin oo naag kale aan hunguriysanayn. 99.99999999 naag kale haweysanayaan. Si kasta u qurmaayo, si kasta uu uraayo, si kasta u daciifsan yahay, si kastaad aad adiga aad ku qaadato wax walba uu yahay aad ku qaadatid oo aad jajafatay oo aad nikitiin aad u xirtid, beri toola maarkino nikitiinkaas aad u xirtid, naag kalu iskurisale soo ima jeedid danaaga kuu soo xirtay, adigayaa jajafatay mujedaa. Marka ma isdhahaayo naagtaanaa shala ku jajafatay, wanaag kuu geysatay, naagtaada ku ekow. Shala markaad ureysay naagsaas kuu fiirinaysa ma jirto, ma dhahayo. Laakiin ninka aqliga leh markuu baxsado uu aragiyo naxariistii iyo galgaceelkii iyo wanaaggii iyo sharaftii iyo macmacaankii udgoonkii uu ku dhex jiray. Soo marka ragga Soomaaliyeed kan daamka ahna de waxba maarata kumuu fikirayo. Kan aqliga lehna wuxuu leeyahay, "Allah, ilee nimcan ku dhex jiray maba ogeene, yaa anigaaba kibraye maaragtay oo tayada iskala qaadaye, xaaskaygaan isaga noqdo maaragtay, qoftan fara aan ka qaado." Ninka aqliga leh, smart manka, sidaas ayuu ku dhaqmaa. Laakiin dumb mankana muxuu ku dhaqmaa? Nothing, nothing except inuu isweynaysiiyo, inuu qaryo buur isla maro, inuu sanku taagleen uu bilaabo, farku fiiq inuu bilaabo, naabuuq ma rabi iyo waxyaabahaas uu galo, sheekooyinkaasoo camirtaa. Marka gabadhii adigu waa soo qaadatay, waa keensatay, gurigaa keensatay, shaqaalay ku tahay. Ma maxaad u aaminaysaa gabadh markii adduunyadan Ilaahay uuntay, markii gabar walaasheeda ninkeeda ay ku tiri, "Waryaa, aniga i guurso, naagtan iska fur"? Ya gabar saaxiibadeed ninkeeda ka qaaday, 100 jeer maqashay gabar shaqaalaha ninkii guursaday. Haddaada xitaa maqlin, it happen, way dhacday. So markay dhacday, maxaad adiga marka u feejignaa laadahay? Dhowr gabdhood ayaan la kulmay, isoo wacay, igu yiraahdeen, "Bariiroy, saasaa jirto adduunyada Ilaahay, qof kaleba halayska damcee." Gabadhii shaqaalaha ahayd markay damcdo, waxaan dhahay, "Yastaminaan dhahay gabadha shaqaalahaan dhahay, baahi ayaa u keen u timid gurigaaga, shaqa ahaa ay soo doonatay, dadna ma dhacayso, dadna ma xoogayso, soo maahan inaad bishii lacagteeda siisid. Laakiin kibirku waa ninkaaga, soo maahan? Haa, ninkaaga afka la galay. Anigu waxaan ogsoonahay nin raaga naaguusa rabin ma guursanayo, mana raadsanayo. No, taas ayaan aniga aan hubaa. Nin raaga aniga ma i dhihi karo naagta idaa i tiri guurso waa guursadee, ama naagta faamiligeyga igu qasbeeno waan guursadee, ama naagta saasaasaa jirto waa guursadano, saasay ku jirtaa.
Excuse no, because waxaan ogahay ninka ragga gabadha uusa rabin in aan la soo marsiin karin, la soo marsiin karin, lana soo marsiin karin. Taas ayaan ogsoonahay. Soo markay sidaas ay jirto, nimanka markay excuseka ay keenayaan, ya iyadaa ila hadashay, iyadaa meelaan iska marsii waaye, wallaahi bilaahi, maaragtay, maxaa la dhahay, ii sheeg, iyadaa igu dhegdhegaysa iyo iyadaa i tirsaano, an waxaan is dhahay iska guurso, naag waaye, naag waa isheeda iyo ku helina. War midaan guriga kuu joogto oo reerkaaga dhaqaysa, isheeda miyaysan ku gelayna markaad naag kale aad leedahay saas? You liar, you such a fat liar. Been baad sheegaysaa. That's your selfish desire, that's your selfish desire. Kaas waxay tahay danaystanimadaada, because adigaa dan wadatid. Danta aa wadatid waxay tahay bam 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 ku dhahayo naagta la hadal hay. Sidaas waa sheekada. Marka anigu waxaan idin leeyahay, feejignaada, feejignaada. Gabdhihii ii soo cawday, gabdhihii saas, waxyaabo baryahan arrimahaas ayaa ugu soo bato. Haddaad aragtaan video aan soo gudbinayo, laba, saddex, afar, shan maahane, markay adduunku iska daba dhaboolaqmo ay xadkubu iska dhaafo, maaragtay, shanba haddayba tagto, waxaan jeclahay inaan matago, matago oo aan soo tufaan jeclahay, oo aan waxaan jeclahay dhag soo siiyo. Hadda dadka i yaqaanaan way i yaqaanaan. Anigu waxaa la dhahaa Dejiya, saasaa la dhahaa. Aniga waxaa la yidhahdaa Dejisaa. Waxaan dejiyaa gabdhaha dhulka in lagu jiido, yah, gabadhii dhulka lagu jiidoy oo ninkeeda dhulka ku jiido, oo ninkeeda dhulka maaragtay ku jiido, yaso, maaragtay, bahdilo. Aniga isoo wac, anaa kaala shaqaynayo. Ninkaaga siduu kuu tuugi lahay, jilbaha dhulka kuugu dhigi lahay, anaa kaala shaqaynayo. Just give me call. Telefoonkayga iga soo wac. WhatsAppka Yurub haddaa joogtid, WhatsAppka iga soo wac. Laakiin markaad aniga aad rabtid inaan kula taliyo, you have to follow me, and I know inaan ninkaaga kaa diraynin, laakiin follow me. Adigoo go'aan gaarin, please ha isoo wicin, ha isoo wicin. Gabdhaha aniga go'aanka gaaro oo aan la shaqeeyo, maasha Allah, tabaaraka Allah, they are winner. Who is loser? Gabadha energyga iga dhamayso, laakiin wixii aan dhahay ka leexo aana ka leexanaynin. That is the loser one. Hadda walaashii Baryar Barwaaqo idin dhehaysa, feejigno. Intaa dib dambe ka kulmayno, wadnahaaga yaa la jebin. Waxaan ku leeyahay fii ammaanilah, oo nin iyo ruux bani aadan ha u ogolaan wadnahaaga inay maaragtay dhaawacaan. Allah macagaan ku leeyahay. Walba dunida aad ka joogtay, Allah subxana watacaala ha kula jiro. Love you so much. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo midaan hilmaamay, intay u socotaa, please ha bixin. Subscribe ku sameey meeshaan gaduudkan yarka xooga hoos, hoos, hoostaan gal, hoosta mujidada, hoosta gal, mujida hoostaas tag, subscribe-ka yarkaa taabo. Markaa taabatid subscribe-ka, waxaa soo baxay gambaleel yaroo grey, taabo, dhash, hadhowdii wax walboon soo dhiga oo kuu soo galaa. Love you so much.
يا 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 بشير الخير، يا رسول الله، يا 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 دليل النور، يا حبيب الله، يا حبيب القلب.